Galabnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad iga daawanaysaanba. Waa Ubaxle Media 24 iyo xarunteennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, 14-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada meel aad joogtaanba. Wararka Somaliland farxaddeeda khuseeya ayaan idiin soo qaadanayaaye. Dhinaca Maraykanka, daawadayaal, waxaa ka imanaya warar sheegaya in dhowaan Qaramada Midoobay ay samaynayaan shan qof oo konsul ah oo Soomaaliya dalkii la odhan jiray la wareegaya, sidaana ku maamuli doona. Sidoo kale waxaad og tihiin in dowladda Maraykanku ay diidday codsigii in ciidamada Afrikaanka ah ee Soomaaliya la geeyey si ay ula dagaalamaan kooxaha khawaariijta ah ay dhaqaalihii uu Maraykanku laga dalbaday u diiday, isaga oo ku tilmaamay Soomaaliya inay noqotay dal faylgaroobay, iskuday badan oo caalamku isku dayay inuu wax ugu qabtana ay waxba ka qabsoomi waayeen, taasoo marba mar ka dambaysa bay yidhaahdeen ay ka dhalato xukuumad fawdo iyo khaayinimo iyo musuq maasuq aan ka dhammaanin. Sidaa darteedna aan marnaba diyaar u ahayn bay yidhaahdeen inay ummad Soomaaliyeed wax u qabtaan, taasoo iyagu ay mas-uul ka yihiin bay yidhahdeen korinta kooxaha khawaariijta ah, oo aad mooddo bay yidhaahdeen inaanay marnaba raalli ka ahayn dadka hoggaanka Soomaaliya u qabtaa inay yihiin kuwo in dalka Soomaaliya la yidhaahdo inay hagaajiyaan ku soo talagalay. Sidaas darteed dowladda Maraykanka waxay go'aan ku qaadatay inaanay wax dhaqaale ah oo ay ku bixiso ciidamada Afrikaanka ah aanay jiraynin bay yidhaahdeen, sidaana ay ku jartay kuna joojisay. Tallaabadaasi kadib baa, daawadayaal, waxaa la go'aamiyey markii la qiimeeyey khaladaadka faraha badan ee iska soo daba dhacaya ee dowladda failure-ka ah ee ku mashquushay waxaan danteeda ahayn, ummaddii ay hoggaankeeda qabatayna hanan kari weyday, in totally lagala wareego hanaanka iyo maamulka. Sidaa darteedna shan xubnood ilaa toddoba xubnood oo konsul ah oo maamuli doona ay Soomaaliya la wareegayaan. Waa sida wararka aanu kaga hellay dalkaasi Maraykanka. Arrimahan ayaa runtii salka ku haya sida ay dowladda dariskeenna ah ee Soomaaliyeed uga gaabisay inay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee aannu dariska nahay ee ay mas-uuliyaddeeda qaadeen inaanay marnaba u gudanin in ay hore u wadaan, u shaqeeyaan, wax u qabtaan, balse ay yihiin koox waliba ay noqoto koox u soo shaqo tagta, hanti ka urursata, isla markaana maalin walba halka la is yidhaahdo waad ka awdeen iyagu dib u fura si ay adduunka dhaqaale ugaga weydiistaan. Waxaa caddaatay kooxahan khawaariijta ah ee ku soo badanaya gudaha Soomaaliya inay yihiin kooxa ay wada shaqayni ka dhaxayso dadka maanta uu gacanta ugu jiro maamulka dalkaasi Soomaaliya. Sidaa ayaa adduunku ku qiimeeyey, go'aanna ku qaatay inuu kaga jaro wax allaale iyo wax dhaqaale ah oo ay hore u siin jireen ciidamada Afrikaanka halkaa joogana, habay yaraatee aanay wax dambe oo dhaqaale ah oo ay ku bixinayaan aanu jirin. Tanoo runtii albaabada u xidhaysa rajadii shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheenna ee la dulmay, balse iyagu had iyo jeer dulmigeenna iyo dhibaataynteenna sacabka u garaaca, innaguna aynu nahay kuwo ka xun inay maalin walba meel ay inay hore uga socdaan loo baahnaa ay dib ugu noqdaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay iyo xukuumaddeedaba, walaalayaal, waa inaynu ka feejignaannaa inaynu ku milanno kooxaha noocaas oo kale ah. Waa inaynu dalkeenna gacan birahoo adag ku qabannaa. Waa inaynu ahaannaa kuwo u diyaargaroobay in ay halkii ay taagnaayeen hore uga socdaan. Ma jirto dal Soomaaliyeed iyo dawlad Soomaaliyeed oo maanta uu qof caqli leh iyo maskax lihi uu dib ugu hiran karo ama haybsan karo. Intii hore u joogtay ayaa ku kala dhaqaaqday. Sida aynu ognahayna, maamullada Jubbaland iyo Puntland baa iyagu goonni uga go'ay wixii ay federaalka isku odhan jireen, maantana aayahooda iyo danahooda ka tashanaya.
Somaliland oo 34 sannadood ka hor ka tashatayna waxa ay noqonaysaa in ay mar walba xukuumaddan talada haysa iyo shacabkeedu iyagoo isku duuban ay halka ay taagan yihiin hore uga sii socdaan. Waxyaabaha ay ku feelgarowday xukuumadda taagta daran ee Muqdisho ka talisa waxaa ka mid ah inay laba maamul oo dhan oo ka mida federaalkii ay sheeganaysay ay lumisay, halka ay magaalo Laascaanood la yidhaahdo oo ay Somaliland ku xumaynayso ku xambaaratay. Waana waxyaabaha ay ku feelgarowday ee maanta keliftay in adduunku uu u soo diro 7 xubnood oo Soomaaliya maamuli doona, awoodda dalka Soomaaliyana la wareegi doona, Xalanana sidii ay u degganaayeen u degganaanaya, halkaana dawladda Soomaaliya laga maamuli doono. Muqdisho iyo kuwa ka taliya waxaanu leenahay, waxaad tihiin kuwa riyoonaya walaalayaal. Waxaa caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo garaadkiinnu idin siiyey idinkoo Somaliland ku xumaynaya oo isla Somaliland baa wax u dhimaysaan, in aad caqligiinna gelisaan in Firdhiye oo degmo Laascaanood la yidhaahdo guddoomiye ka ahi uu midnimo Soomaaliyeed keeni karo, halka ay midnimo Soomaaliyeed hore u keeni waayeen kuwii lixda gobol ee Somalilandba sheeganaya ee ka tegey, ee awoodaha ugu sarreeya ee dalkaa aad joogtaan wax ku leh, hadduu yahay guddoomiyaha aqalka sare, hadday yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeennadii dalka soo maray, hadday yihiin wasiirradii ugu tunka weynaa, wuxuuba waxay sheeganayeen lixda gobol ee Somalilandba degganaanshahooda ayay sheeganayeen. Midnimo Soomaaliyeedoo ay keeni karayeenna haba yaraatee ma jirin. Balse caqliga aadka u liitaa ayaa wuxuu idin siiyey Firdhiyo degmo Laascaanood la yidhaahdo guddoomiye ka ah inuu degmadaa midnimo ku keeni karayo. Degmada Laascaanood 15 sannadood bay Puntland ka tirsanayd, Somaliland waxba ma noqonin. 15 sannadood dambay Somaliland ka tirsanayd, weligeed buu guurguuraysay. Maantana hadday tiraa Muqdisho aanu ka tirsannahay, wax allaale wax Somaliland u noqonaysaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland. Aakhirkana iyagaa qarankoodii iyo dalkoodii oo la aqoonsaday dib u soo baryi doona. Waxaannu leenahay idinkuna walaalayaal, wakhti hore toobad keena. Halkii aa u yaacayseen ee aad islaayeen Somaliland baa ku dumin karaysaan ee xasadka iyo xiqdiga intaa lagu gelinayseen, waxaad maanta ay gacanta u gelaysaa United Nationka, sanctionkii baa dib loogu celinayaa. Waxayna noqonaysaa 7 xubnood oo caalamka ah inay Xalano uga taliyaan. Caqliga ku siiyey adoo Laascaanood haysta gala dagaalka iyo Firdhiyow oo xora oo sharaf leh oo karaamo leh Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan in Xalano lagaaga taliyo, bal hadda halka uu ku gaadhsiiyo ayaannu eegi doonnaa. 1991kii markii Muqdisho dhibaatadu ka dhacday ee lagu kala cararay, Hawiye arxan iyo asxaan midna idinma geline. Raggii madaxa musbaarka laga geliyey ee inta lagu garaacay la yidhi, maxaa la yidhahdaa, daaroodnimo loo dilayey ee Dhulbahante ayaa iyaga oo kabna lulaya kabna laalaadinaya Somaliland yimi, dalkoona dib ugu soo noqday. Maantana nin isagii dayacan oo UN gacanta loo geliyey oo aan dal iyo dawlad midna haynin, xasadka Somaliland inuu Firdhiyo ku geeyo oo aanad waxba ka tari karayn, waxaa kaaga wanaagsan inaad magaaladaada iyo dadkaaga u taliso oo Somaliland caalamku waa aqoonsanayaa, dalalka Afrika ugu qanisan ugu quruxda badanna way noqonaysaa. Intay goorigoor tahay toobadkeen oo wixii aad geysatay ka toobadkeen baan adigana ku odhanaynaa. Soomaalina waxaanu leenahay, walaalayaal, ma garataan kuwa idiin taliya inaad ku tidhaahdaan, war waxaannu idiin diranay noo qabta, waxaannu idiin igmanay noo qabta. Annagu waa kula xisaabtannaa, kuwaannu doorannay waa la xisaabtannaa. Waxaannu ku nidhahdaa idinmaanaan dooran inaad adduunka wareegaalaysataan, idinmaanaan dooran. Waa annagaa maalin walba ku qaylinayna, xataa hadday isku dayaan inay erey asxaan la idinkula hadlaan. Waayo umaanaan dooran inay Muqdisho la hadlaan iyo inay barbaryaan iyo inay midnimo ka sheekeeyaan, midna umaanaan dooranin. Waxaanu u doorannay inay Somaliland qurxiyaan oo halkaa u socoto gaadhsiiyaan. Idinna kuwaad doorateen haddaad garan weydaan inaad tiraa war Somaliland ha ku mashquulinaya, Waxaannu idiin diranna noo qabta. Halkaa maanta maydaan joogteenoo maalin walba gacanta nin ajnabiya dib laydinkuma celiyeen. Idina waxaannu idin leenahay, caqligu ha idin shaqeeya, walaalayaal. Somaliland waa dowlad dariskiinna oo walaalihiina, dhibtiinna ma jecla, idinkumana mashquulsana, horey u socotaa. Reer Somaliland waxaan leenahay, guulaha faraha badan ee isi soo taraya qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland maanta sare u qaadaya aynu wadajir uga shaqayno. Wixii dhexdeenna iyo gudaheennaana aynu ahaanno kuwa isku canaanta, balse aan cadaawad ku kala qaadin. Somaliland way guulaysanaysaa, horeyna u soconaysaa. Waxaynu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, inaynu aragno Somaliland oo qurux badan oo gacmaha is haysata oo hore u socotay. Xukuumadda shakiga badan dadkeeda ku abuuraysana waxaanu leenahay, ka saar shakiga dadka oo buluugga aadna hor wadana naga daa, ummaddaadana hal sida ay kuu diratee kugu tiri noogu shaqee ugu shaqeeya. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waa guulaysanay. 18-ka May, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, meelaad joogtaanba farxad ku dabaaldega. Dhammaanteenna innagoo isku duuban oo qarankeenna muujinayna, calankeenna tawxiid kalena lulayna, aynu u diyaar garowno xuska 18-ka Mey. Mar kale waxaan walaalahayga Somaliland ku adkaynayaa inaanay iibsanin oo qaadanin calan Somaliland oo aan tawxiidku ku oolin. Ballankeenna sidaa ah, cunaqabataynta keliya aynu saari karayno cadowga Somaliland ee doonaya in ay calankeenna kala dhantaalaan waa innagoo aan qaadanin calan aan tawxiidku ku qornayn. Ha ka iibsanina kuwa gidaarada la fadhiya, kuwa daabaca ha ka iibsanina, kuwa tolana ha ka iibsanina. Sidaasaa inoo ballan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.